Najmo xabiibi, runtii aniga laftigayga qalbigaada igaga taallaa. Waxaa la yidhi carruurtaada ma kala jeclin, laakiin ayagaa iskaa jeclaysiiya, ma fahanti?
Si fiican.
Aniga laftigayga quluubtayda runtii adiga xaggaagay jirtaa.
Fanaanadii ugu horreysay ee fanka ka baxda oo haddana dib ugu soo noqotay.
Allah, tabaaraka Allah. Waryaadahe, anigu jiifkaygaan ka maqlaa inaan laandheero laandheero dhalay ahay. Wallaahi bilaahi tallah, na guriga kasaa u jiifa waxaa maqlaa gabadha waa laandheero laandheero dhalay ijaaba ah. Ya lagamaba hadli karo. Waa idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay dee yaa halkaas aan iskala socono insha Allah. Dad meeshaan ay soo wareeriyaan raayay ay soo dirsadeen. Yaa Muuse ayaa haddaa maqashay waatan aan fahanteen. Ya wixii cusub caalamkaa jecel, gabdhaha cusub caashaqaa jecel.
Ka war horta fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay insha Allah fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dambi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin oo dhan.
Jazaaka Allah. Yaaba fanka.
Kolay nolosheeda ma arkin nin Mukhtaar fiican inta nin aan
Sax.
Mukhtaar nin ka wanaagsan weligeyga ima soo marinba, xataa yaalkan uu soo dhalay xataa.
Waa mahadsantahay.
Shakhsi asaga ka wanaagsan.
Haa.
Waa tahay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Hadda Waa tahay.
Marka alxamdulilah, ilaah nolosheeda ka yeelay Mukhtaar oo ninkeyga ka yeelay. Marka aada umahadsantaada su-aasha ay weydiisay.
Waa tahay. Najmo, intaas su-aashaasaan kugu ekeenaya, dib aan iskaga kaga soo laaban doonaa. Mukhtaara aadaya, aadaa u mahadsan tahay Najmo, waa kaaga mahadcelinaya. Macnaha jawaab waxaad isiisay wax walba iiga filan. Waxaad i tiri maanta macal xataa qoysaskaygii qoyskii aan soo dhaqday ama ninkii aan soo guursaday xataa shaksi iiga wanaagsan haysta. Qofka hadduu mar yidhaahdo, waxa waaye jawaab kaloo loogu laabto ama su-aal kaloo loogu laabto meeshaas ma taalo. Marka Allah isku kiin barakeeyo. Meeshaas waxaa iiga muuqata kalsooni saa'ida iyo waxaa iiga muuqda derbi aad u adag aad dhisateen. Marka aadan waxaan nii leeyahay mar kaleeto hambalyo. Wadajirkiinana waxa waaye aad uu muhiim u yahay. Labadiina haddaad garabsataan dee idinkaa wax walba ka awood badan.
Guurka leeyahay, aada umahadsan tihiin. Inta kalena dhib ma lahan, adiga mahadsantihiin. Koley anaga nolosheena waa haysanaa. Mukhtaar nasiib waa isku helnaan, isqabnaa. Hadda nin inaag isqabaana oo xalaal isku qabo dee alxamdulilah.
Waa saas waay.
Maasha Allah.
Marka inaa kusii dheeraada ma ribaani inaa ka dhacaa.
Haye, dhib male.
Inta kale Mukhtaar weydii, waa kasii baxaa
Dhib male. Waa nala joogi kartaa, muud waa geli kartaa. Haddaa hoola kaleeta haysatana dhib male, hoolahaaga soo qabso. Aniga asaga isku hareyna.
May.
Aniga asaga.
Intaysa ka degin Najmo xabiibi, runtii aniga laftigayga qalbigaada igaga taallaa. Waxaa la yidhi carruurtaada ma kala jeclin, laakiin ayagaa iskaa jeclaysiiya, ma fahanti?
Si fiican.
Aniga laftigayga quluubtayda runtii adiga xaggaagay jirtaa, ma fahanti?
Waa mahadsantahay macaan.
Waana mahadsan tahay macaan. Xoogaa hoos iskaga dego.
walba Nolosha u fiican asaa yaqaan soo maa ana nololaha aan soo Nolosha ugu fiican waa Mukhtaar.
Saas weeye qof. Waa mahadsantahay macaan.
Aadan kaaga mahadcelinayaa.
Haddana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay
Ku soco.
Najma.
Haa macaan.
Maxaa tiri? Ilaahay waxaan ka baryey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay isku daayo ani asi oo nolol farxad qaadano, aan ani as isku aaqirsano.
Aamiin. Aamiin.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Aada weyn, Ilaahay hanii aqbalo ducada ducaysateen, isla markaasina aad lamaano bahooba tihiin. Isla markaasina aniga waxaa sharaf iyaa inaad igala soo qayb gashaan barnaamijkan aad ku quruxda badan, aad igu soo martoodaan. Aada weyn, kanna ma noqon doona kii u dambeeyey. Mar walibana insha Allah waanu isku imaan doonaa insha Allah, waad nagala qayb qaadan doontaa insha Allah. Inkastoo su'aalo fara badan ee dadku u qabeen, haddana waxaan kaaga mahadcelinaya adigoo waqtigaaga uu cariirayahay oo shaqo ku jiro Isla markaasina inaad waqtigaaga noo hurto intii ugu muhiimsanayd, su-aal aad muhiim u ahaydna aan ku weydiiyana jawaab wax walba ka jawaabaysa inaad isiisay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biri Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageynaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkaasi la galay channelkana sii subscribe galee si aan u helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah ee xaqiiqooyinka dhabta ah ku salaysan oo halka nagala wadaaga. Waa warar la yaab leh ayaan kuu hayaa maanta ee soo dhowow ayaan ku leeyahay. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeyaan ninkii Malyuun Rooble oo afka furtay, soo noqay ruug cadaagi, isagoo sheegay inuu Nimco iyo Shanno lagu hala galay. Ninkii Malyuun Rooble oo muuqaalo la yaab leh laga soo duubay oo sheegay inuu waxa weeyaan maanta raxmad ay heshay oo roobo mahigaana ah ay heleen gurigiisa. Weliba sida kaloo halkaa waxaad ku aragtaa waa Nashmanalka oo ah xaaska waxa weeyaan ninkii Malyuun Rooble ay kala tegeen ee Mukhtaar, oo iyana sheegtay in aanay weligeedba arag ama aanu soo marin nin la mid ah ninkanay maanta guursatay, una mahad celisay sida quruxda badan ee nolosha ay ku wadaagayaan, ee uu ugu dabaaldegay, ee uu uga dhigay gabadh yaroo dhalinyaro ah, ee uu u qorqoray, ee uu u hareer galay, ee calankeeda uu kor ugu taagay. Waa adiga arkaya muuqaalada la yaabka leh iyo falanqaynta meesha ka socota. Inantii Malyuun Rooble ahayd iyadu maanta muuqaalka kuma jirto, balse waa adiga arkaya Mukhtaar oo sheegay inay Nimco maanta u curatay oo cadceed qurux badan ee u soo baxday. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye waa war deg dega. Fanaanada caanka ahee Xaliimo Gobaad soo noqoy ruugcadaagii, fanaanadii ugu horreysay ee fanka ka baxda oo haddana dib ugu soo noqotay. Itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, muuqaaladani ma been abuurba? Waa inantii Xaliimo Gobaad ahayd oo muuqaalkaas soo duubtay. Weynagii ogeen Xaliimo Gobaad oo xashka tagtay. Kolley hees ayaa meeshaa ka soo socota, waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn ayaa ku dul qoran. Kolley Xaliimo Gobaad fanka way ka baxday, balse ma la arki doono Xaliimo Gobaad oo ka dhabaysay muuqaalkaa lasoo duubay ay soo duubtay? Inantii Xaliimo Gobaad ahayd ee xashka aaday miyaa dib fanka ugu soo noqon doonta? Waynu sugi doonaa haddii ay run noqdaan. Muuqaalkan Xaliimo Gobaad baa soo duubtay, maaha muuqaal been abuur ah oo aan kaga been abuuranayn, waa muuqaalo dhab ah. Xaliimo Gobaad waxaa lasoo helay oo waxa weeyaan muuqaaladan soo duubtay iyadoo xashka aaday. Haddaba heesta lasoo wada ee karbaashka ah yaa lagu karbaashi doonaa? Dhab ma noqon doontaa mise waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dib ugu maqan oo raba inay ka waaniyaan? Horta fariin baanu halkan uga dirayna Xaliimo Gobaad. Waxaan leenahay fanaanada caanka ee fanka ka baxday Xaliimo Gobaad ee xashka Ilaahay tagtay ee weliba ka soo tiri waxa weeyaan waan ka baxay fankii, dibna uguma soo noqon doono, ee waanada quruxda badan maalinkii inoo soo diraysay indhaha yagu walaalo yaanaan arkin adiga oo waxa weeye fankii kusoo noqday. Waad ka ducaysantay, naar baad ka baxday ee lugaha dib ha ugula soo noqon. Maanta fanka haddaad ku soo noqoto, 90% dadka Soomaaliyeed dad niyashabay noqon doona, balse waxaan ku leenahay waanu ku jecelay ee fanka dib ha noogu soo noqon. Kolley gabadhkaa cod wanaagsan may jirin markii aad fanka ku jirtay oo kaa qaabiyo qurxoonayd, lamana soo helayo fanaanad waxa weeye dad badan ay jeclaayeen oo fanka jecel bay ahaayeen. Balse waxa aan ognahay sidii quruxda badnayd ee aan u ogeyn ee aad fanka uga baxday, mana rabno inaad mar dambe aan aragno adigoo fanka ku soo baxay ama ku soo noqday baan u sheega. Haddaba Xaliimo Gobaad waxa weeyaan fariintan ha la gaadhsiiyo oo ha la yidhaahdo fanka ha ku soo noqon. Halkaa ku aragto waa Kamaal Cabdi oo ah wiil dhalinyaro ah oo waxa weeye timaha beertay ayaa dhiiqa lagu hala galay oo irbad khaldan lagu dhuftay. Wiilkan yara dhalinyarada ah oo aan ognahay inuu yahay wiilka caana baraha bulshada ayaa waxa weeye sidaasi ku dhacday. Haddaba meesha waxaa ku jira xataa ninka u beeraya timaha ayaaba bidaar intaa dhiiga ka taagantay. Waxaa la yidhi kabtaatole ayaa kabahaagana toli yaqaana. Waa adiga arkaya ninkii Kamaal Cabdi oo timihii iska xiray oo indhuhu barareen oo muuqaalkii uu rabay inuu asxaabtiisa usoo duubo shalay cod ahaan usoo duubay, oo sheegay weliba inuu codkii markii ugu horreysay oo cod soo duubo ay tahay. Kamaal Cabdi oo muuqaalo isidhi soo duub ayaa waxa weeyaa la helay isagoo madaxu barareen oo indhuhu barareen oo irbad khaldan lagu dhuftay oo la yidhi timaha ayaa lagu beeraya. Wuxuu sheegay in lagu guulaysanayo timo beeristiisa, balse Meesha waxa ku dhex jira oo ah ninka timaha u beerayaba ayaaba bidaar leh oo raba inuu nin kale oo bidaar leh waxa weye bidaartiisa ka tirtiro. Waa muuqaal murug badan oo haysta baraha bulshada. Wararka ayaa kalen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan inantii Nashmanaalka ahayd, xaaskii Malyuun Rooble, ninkii ay kala tegeen. Adduunyo dhiiqa lagulagal miyaa? Xalay maxaa lays soo qabsaday? Mukhtaar ayaa muuqaal soo duubay oo sheegay inuu horta kumuu gafin Malyuun Rooble, maba soo hadal qaadinoo kamuu gafin, maanta noloshiisu ka hadlayay. Balse dad badan baa sidaa u wareejinaya baraha bulshada oo raba inay wuxuun ka dhex shaqeeyaan iyo waxa weye wax aan wanaagsanayn iyo inay dad dhiiqa dad madaxa isu geliyaan, mana wacna. Horta reerkaa quruxda badan ee barakoobay inaad isgarab taagto oo aad taageerta, aad u hambalyayso maahaane, maaha inaad marba si kale aad uga sii hadasho. Dad baa jira si kale uga hadlaya oo waad aragta, waa adiga arkaya. Maanta wuxuu yihi: "Anigu maanta nolol wanaagsan baan galay oo heerkan gaadhay weligay ma gaadhin." Halka ay Najma tidhi: "Weligayba nina soo maroo Soomaaliyeed oo sidan oo kale ah maba aragba, nasiibkayga ayaa wacnaabay tidhi, oo maanta sidaan moodayay inaan noqday mabaan noqon weligayna." Waa adiga arkay Nashmanaalka oo laga dhigay wax yaroo dhallaanoo aan dheeli baranoo dhinac dhinac u soconoo dhufays loogu jiro weli naftayda dhabarkaay dhuuxiyo halbowlow ayuu leeyahay Mukhtaar. Ma ilaabi karayo habeenkii wacnayda kumaaweelinayay. Waa adiga arka sida quruxda badan ee loogu dabaaldegay ee waxa weye marba suudharka loogu kala bedelay. Guulaysta ayaan idin leenahay. Waa dhacdada kale ee la yaab kale, Xaliimo Gobaad fanka ku soo noqotay. Waa muuqaal ay soo dubtay Xaliimo Gobaad oo hees dul saaran tahay. Waa Xaliimo Gobaad oo fanka ka baxday, Qaaliladan oo fanka ka baxday, sawta iyaduba heesaha isku soo qabqabata. Qaaliladan oo fanka ka baxday miyaa sheegtay inay fanka dib ugu soo noqon doonto? Haddaba Xaliimo Gobaad oo xashka tagtay baa muuqaal iyadu soo duubtayba oo dadka Soomaaliyeed oo soo bandhigtay in waxa weeyaan ay fankii waxa weeye sidaa ay kaga baxday, loona soo duceeyo. Balse muuqaalkan ayaa waxa weeyaan shaki badan dhaliyey oo la moodayaa dadku inay hees soo wado. Kolley Xaliimo Gobaad hadday fanka kusoo noqoto, waxa weeyaan sidan hore u sheegnay, dad badan baa niyashabaya oo ka xumaanaya inay fankii dib ugu soo noqotay. Waxaan kuley ka mid ah xaqsoortii.